Gabar yaroo ina adeertiisoo maaragtay oo uu ku qaldoomay. Dee waxyaabahaas waa waxyaabaha Cumar haysto, laakiin qabyaalad iyo qurun iyo wax loo joogni dee qolkayga mamnuuca ka yahay. Qofkii qabyaalad ka sheekeynaya bax qolal waxaa jirto qabyaalada laga sheekay, bax qolalkaas aaday qabyaalad ka sheekaysta. Aa ku soco, baa ku soco.
Mahadsanid. Haddeerta waxaan arkaya qol kaleeto oo saasoo kaleeto gabdhaha hablaha iskugu imaadeen ay dhahayeen qof walba oo ka hadl saas oo runta sheega qabyaalad ba oo kugu soo boodaya. Bismillah. Laakiin sheekada isku magaalaan ka aan nahnay wiilkaanayti maba ogeen, like sheekadaanayta baryahanayta xoogaa waa dhegaysanaya. See ila egta adigana waxaad joogtaa Norway aad tiri. Waxaan dhihi lahaa like ani see sheekada ila eg tahay, Ilaahay caafimaad ha siiya wiilka, laakiin Laakiin say u eg tahay sidii maxaa ahaa qof oo aniga saa dhakhaatiirtii waxaasay dhinacaasan ka hadlaya.
Aamiin, aamiin.
Qof waxay ahayd oo waxbuu qaatay, wixiyaa systemkiisa siya ku noqnoqday. Marka waxaasay tii dhakhtarkii ay hadeerta ay ka daaweynayaan, markaasay tadhowto uu ka soo baxay.
Ee maxkamad saar rabaan, exactly.
Ha, like haddeerta waxay leeyihin, like waxay ka dhigayaan wiilka. Aniga markii igu horreysay sheekada aan maqlo waaba yaabay, Norway lagu qof lagu qabto oo ay haystaan maxay tahay, waaba yaabay. Waxay leeyihin free.
Ma dowladda Dowladda Canada abaa waa loo gudbiyey inuu maaragtay oo qaladkaas uu galay gabar oo 18 sano ka yar. Waxaas dhan xogta waa loo gudbiyey dowladda iyo Norway u gudbisay.
Oo gabar aniga sheekadaas lama socon. Hadda sheekada maxay ahayd? Like aniga waxaan ogaa keliya in la dhahay oo waxbuu adiga u qaatay, waxbuu cunay.
Been waa inaadeer, waxba ma cunin Cumar, waxba ma cunin ninkan, balwadna ma lahan, ma fahanta?
Waxaasay
Laakiin sheekadan oo gabarta yar lagu haystaa ninkan, ma fahanta? Wax kale ma jiro, wuu caafimaad qabaa.
Yani ninka markaa arkay isagoo lifeka markuu soo galay, qof wuxuu ekaa maskaxda ka tagtay, qof caadi ma ahayn.
Ah, hadda ninkan hadda yarkan kale oo asiga Norway ay imaaday, deeqeysuud yarka hadda ugu qoran tahay. Hadda shalay duhuradii reer hadda santarkay ku dili rabeen wiilal oo maaragtay oo gabarta hooyada dhashay isku reer ay yihiin oo laga celcelinayo, ma fahanti? Marka ina adeer, arinta ma ahan waxyaabaha laga sheekeynayo. Arinta waa arrin kufsi ah oo maaragtay oo cad oo reer Norway dhanna ay wada ogyihiino. Ninkan haddana uu caafimaad qaba uuna waalneynin. Runta markaan ka hadalno waa waa markaan runta aan ka hadal, fiiri ikaad inaad markaan runta ka hadalno waa anaga Soomaaliyana waa is wada ognahay, ma fahantay?
Ee marka markuu live
Laakiin booliska waxay xaggaas ay u geeyeen keliya labada maalin video uu soo duduubay iyo maskaxda inuu degsado, kadibna maxkamad ay la tiigsadaan oo ninkaana xabsi daa'im ay ku xukumaan, ma fahantay? Marka ku soc, waa mahadsantahay.
Ha, taas sheekada wax waa ka tahay, laakiin sheekadana qaar waxay ka tahay inuu ninkaasay caadi ma ahayn suu u hadlayo, uu ordaayo oo u dhahay waxbaa arkaa iyo kan baa arkaa iyo wax aana ujood dadka is u joodin. Marka qof
War tiigaroo arrimahan su'aalaan ka qabaa saaxiibow, ma fahanti?
Ha abo, hal mar gabarta sii, waa ku siinaa gabarta sii.
Ku socday gabadha hay.
Laakiin qolkan qabiil mamnuucu ka yahay in adeeryaalo mamnuucu ka yahay.
Ok, waa ka dayna, waa ka dayna, waa ka dayna.
Ah, ku soco walaal, ku soco.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Ka gal Johor marka ku soco brother Johor, ku soco gabartii waa.
Niyahow, waxaa su'aal ah gabadha 18 jirka ka yar iyo Omar maxaa isku keenay?
Wallaahi in adeerow taas kolay aniga ma ogi, ayaga horta is og.
Dee xafladoo soo watay aa dhahda soo maha saa sheegtay.
Gabartu waa gabar in adeertiisa, walaal, horta hadalkayga fahma. Gabartu waa gabar, dhageyso, gabartu waa gabar ina adeertiisa.
Haye.
Xafladana waxay soo dhammaatay 3da habeennimo ama 9 sax habeennimo ay soo dhammaatay xafladda. Markay xafladda soo dhammaatay ee hoolkay iska soo raaceen brother, hoteelkii wuu keensaday, hoteelkii isku arkeen, hoteelkii wax kasta ku dhammaysteen 9ka subaxnimona.
Gabar 18 sano ka yar hotel inay gasho maba loo ogola, ilaa hotelka ID la iska qaadaa.
Walaal dhageyso.
Ilaa ID Hotel gabadha u gashay.
Walaal dhageyso, war adduunkan horumaraa la gaaray. Fiiri, hoteelo waxaa jiro, dhageyso, hoteelo waxaa jiro oo maaragtay gagaabey ah oo gabarta ama ha yaraato ama ha fogaato.
Haye, maxay? Haye, ku soco.
Nin horta gabdhaha kale mida kale fiiri, gabdhaha haddii 18 sano ee ka yartaa xitaa Brother, waxay kaaga sheekeynaysaa 20 iyo waxa la jira inay maaragtay ama 20 sano iyo meelahaas inay jirtay kaaga sheekeynay.
Marka ninkaan shirqool maa loo dhigay mase shirqool maa loo dhigay haddii ka yarid 20 oo ninkaan inay shirqoosh baa loogu talagalay?
Iyadoo sideed iyo
Wax yar, wax yar dhegeysta.
Ninkan dhegeyso.
Mid idin sheego.
Walaal Khadra, muudka gal dee, qof baa kaa soo horeeyay walaal, waa ku siinayna.
Waa Siinayaa, su'aalo un baan weydiinaya, waa ka baxaya.
Muudka noo gal. Ha, muuska gal, muuska gal walaal, ha, muuska gal. Dhegeyso brother. Nin horta dhegeyso, wax shirqool lahay horta ma jirto, wax shirqool lahay ma jirto. Dee gabarta labadooda sida isku fahmaanay ku xiran tahay, labadooda sida isku fahmaanay ku xiran tahay. Ninkan gabartana hotel uu geystay, halkaasuu maaragtay wuxuu kaga dhameysan karuu kaga dhamaystay. Sagaalka subaxnimona Göteborg soo aaday Sweden. Waa tan sheekada hooyada ee gaartay. Maalinteeda kale ninkan la wacay, la dhahay: "Kaalay niyahow, ma iswareysanane, anagoo iswareysana halaawanane, martiqaad weynaan kuu sameynayna, dhowr maalina nolol joogaysaa."
Marka Tusbaxlo, su-aasha aan kuugu soo celiyey, adigu xogta ayaa kula wadaagay?
War anigan reer Norway aan Norway jooga soo ku dhaway brother, se hadalka tusuu ku karaa.
Dee Hore uma maqalna ma oo annaga arrinkan adaan kaa maqlaynaa marka ugu horreysa waay.
Haa, war qof kastoo Norway joogo xogtan Cumar wuu la socdaa. Qof kasta oo Norway degan oo Soomaali ah Cumar arrintiisu wuu la socdaa. Cumar hana hadda ku dhahay, Cumar ma waalno, waxba kama maqno. Stress yar yar oo maaragtay oo dhankan oo familiyadu arrinta booliska la gaarsiiyey, stresskaas yaraa qabsaday, maskaxda una loo dejinayaa. Dee markay maskaxda soo degtana waa nin maxkamad sug oo xukun sug ah waay brad. Laakiin barnaamijyadii wixii laga sheekeynaya iyo waxba kama jiro.
Okay, aniga su-aalahayga waa dhamaysta, muudkan galaya.
Waa mahadsanta ay gabarta sii brad.
Okay.
Ay ku soco, gabarta sii Qadra, ay ku soco.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay. Horta reer Norway, anigu reer Norway aan ahay, laakiin reer Norway waxaa waaye Norway waa weyn tahay. So dadka reer Oslo degan aa horta si fiican uga hadli kara. Su-aasha meesha taalaa waxay tahay, gabar yar oo 18 jir ka yar hotel ma tegi kartaa dhahdeen. Gabar 18 sano ka yar hotel waa tegi kartaa, waxayna ku tegi kartaa qofka hoteelka kiraysanaya bisa ID laga rabaa.
Exactly, si fiican.
Ma fahante? Kabacdina booqasho waa loogu imaan karaa asagoo qolka u kiraysan yahay. Loo nambarka qolkaa sheegaysaa, waana tegi kartaa.
Wuu ku imaanaa qofka. Si fiican.
Qof wuu ku imaanayaa. Taas horta ogaada. Meeshaan inta ii sheeg hoteelada Carabta, Sacuudi Carabiya iyo ma aha meeshaan. Sacuudi Carabiya lagu leeyahay warqadda jawaaska keen iyo warqadda meherka keen iyo meelahaas intaa la isweydiiyaa iyo qofkan maxay kuu tahay iyo warqadda wada dhalashada keen.
Si fiican.
Haddana waxaa la maqlayaaba DNA test, warqad cadeen ah qofka inaa wadatay inaa walaalo tihiin. So ii sheeg, su-aasha meesha taalaa horta waxay tahay, horta Cumar Allaha caafiyo. Aan hal midaa ogahay, qof hadduu waasho oo waalan yahay wax maxkamad haba yaraatee la saari kara ma jirto. Marka jaa ormay qofkaa marooba waashaba waa haddii waalida ay caddaato waaye. Kow, haddii arrin ma yaryaroo wiilashaan waa iska taqaanaaye mudaawa meesha muqaadaraadka ah oo isticmaalay, laakiin inta laga dhaqaayo mudday qaadanaysaa, bil, bil iyo 20 beri, 2 bil camalay qaadanaysaa. Marka mudaawaraadkaas laga dhaqana, muqaadaraadka laga dhaqana oo maskaxdiisa ay fiyoobaatana, hadduu dembiga galay waa la saarayaa maxkamad, wuu aadayaa qasab waaye. So isheeg, laakiin muhiimadda meesha taalaa waxay tahay, isheeg, aan rab inaan ka hadlo oo guddoomiyiin uu ka hadlo waxba kama ogo dhahayo. Horta reer Norway, ana Norway guddoomiye ay leedahay weligay alaya ma maqal reer Norway idinka.
Horta Khadra, aan kaa dabageeyo, Norway guddoomiye way leedahay.
Haye.
Wuuna joogaa. Dadkiisna wuu soo dhexgalaa, waqtina wuu la qaataa. Laakiin guddoomiyaha arrintan Cumar waa arrin ka waaweyn oo maaragtay arrintan familka Cumar iyo isla familka maaragtay gabarta ee ka dhalatay, familkaas arrimahan horta khuseysa runta marka laga hadlo, ma fahanti?
Hadda meesha soo galo.
Hadda waxaa dhacday wiil, hadda wiil oo deeqgeesood yarkan haddii ka imaaday meeshan America, xitaa si xuna ula dhaqmeen, waa la handaday xitaa wiilka shalay duhur. Xitaa rag maaragtay oo gabarta isku cid ay yihiin koley oo maaragtay u goodinayo oo rabeen inay maaragtay cunuga dhib ay u geystaano. Marka Arrintan qofkii soo dhexgalabo dee waa qof dagaal la siinaya waa, ma fahanti?
Okay. Alxaasin, horta arrinta hadiiba meesha ay kufsi soo galo, xaal dastuuray Soomaalida taqaanaa, xaal dastuurkaas in lagu dhameeyaa fiican, laakiin marba hadduu uu soo galo isheeg boolis, sharciga le lagu kala baxaya, ma malaha familia.
Haddii 18 sano ay ka yar tahay ay xaqiiq tahay, ninkaan sharciga uu qabanaya. Laakiin haddii 18 sano jir ay tahay, dee gabar hotel tagtay ayadaa ogoleed soomaha ninka.
May, brother, waa wax la hubo dee gabarta 18 sano way ka yartahay.
Qasab ma naqlad, hadda waa aqli xadaa la dhihi karaa gabadha.
Horta un waxaa un ogahay Norway gabdho badan oo aan 18 sano gaarin inay muqaadaraadka horta isticmaalaan, oo 16 jir iyo 15 jiryaal ah ay buuxaan oo muqaadaraadka ay isticmaalaan. Haddaa kor aa ugu fiirisid, haddaa aragtidna aa u malaysid hooyo 30 sano jirto.
Aad weyn, ha, si fiican.
Ma fahamtay? Soo asagana muxuu ku ogaanaa marka qofka anayti, marka qof weyn oo aniba kaa dheeroo joog iyo jamaad leh asliis maxay cunta, haddaa kor u fiirisidna waa 15 sano, 16 sano ay jirtaa.
Midda kale waxaan ku darsanaa, kasoo qabo aniga hadda Cumar booskiisa ku jir lahay, siduu hadda Cumar u dhaqmaya waa u dhaqmi lahay. Runta marka laga hadlo, horta wax laga naxona way jiraan.
Waa isboojay lahayd miya?
Waxyaabahaas horta waa waxyaabo laga naxo hadda uu maaragtay waan dareemi karaa, ma fahamta? Waa wax laga naxo. Marka dee ha loo duceeyo un lamahe, wax kale Cumar loo qaban karo Ilaahay abuurta ma jirto.
Soo sheekadan kale iyo hebelo iyo caawi iyo hebel kalo iyo caawi iyo
Waxaas dhan ma jiro.
Maxaa ku dhacay?
Aniga horta taas horta kuma dambaab kari, laakiin taas markaan ka hadlo sida aniga aan u qaatay inaan ku dambaabana ma jecli. Dee hadduu yiraahdo trianglowna i badbaadi, dee macquul inuu dadkaas uu kamid yahay, laakiin dadkaas aysan haysanin oo maaragtay arrimahan familka darteeda. Familkiisu wuxuu dhahay xitaa waa juudaan, waa dad aniga cun rabo, waa dad aniga xabsi idhig rabo, afkiisuba ka qarinaya xitaa Cumar, ma fahantay? Dadkaas magangaliyo keliya waa tan aniga aan ka wada xumaanay aheeday. Taasna waxaa ka wanaagsaneed oo Ilaahow icaawi inuu yiraahdaa ka wanaagsaneeday. Taasna qofka dee inuu stress ka keenay iyo naxtinka iyo waxyaabahaasna waa iska macquul, ma fahantay? Maalinta kale quraan uuba akrinaya, ma fahantay?
Ma wax walba macquul waaye, laakiin muhiimad taalaa waxay tahay qofka haddii dhinaca familka lagaa soo maro wax kuu yaala ma laha, ma fahanta? Haddii familkaaga ay ku dhibaateynayaan, iyadana barbaleenkeeda leedahay. Qof shisheeye marka maxaa u malaynaya? Way kasii daran.
Wallaahi bila oo tallaahi, wallaahi aniga hadda koley familo maaragtay ama reero inaan u tuqraac ma jeclay, laakiin dee waxan waa wax laga wanaagsanayo, ama gabarta inay siiyaano oo ninkii ay ku mehriyaano ama inay cafis iska qaataan ay aheyd. Dee ma qaldamo, waa Alle, qofka biniaadamka wuu qaldami karaa. Aniga horta 100% taasaa il wanaagsaneeda. Dee haddana waa koley familkana gacantooda way ka baxday, booliska gaartay gabartana.
Maya, waxa jira ma garanaysaa?
Adaa inaa in weydiiyaan rabe walaal.
Ha, wiilkan sii ku soo, brother.
Walaal, waxaan odhan lahaa waxa jira iminka waddamadan aan joogno qurbaha, markay dadku dembi galaan amba dembi weyn sameeyaan, waxay yidhaahdaan way xansaneen, way waasheen bay yidhaahdaan, waan maskaxdeeni may jirin. So excuse baa jira, dad baa excuse ka dhigta, moogta? Markii qof haddii qof dilaan, waxay odhanayaan maskaxdeedi ma jirin, waa labay odhanayaan, waa loo doodaa looyaradooda loo doodaa, waxay xanuun ahaan waali ahaan bay ku doodaan. So taasna way jiraan dad isleero, ma garanaysaa, been yidhaahda waan waashay oo iswalwaalaya, dabeetana excuse ka dhiganaya, ma garanaysa, si dembiga ka baxsadaan. So haddaa dembi lagu haysto, dembigan lagu haysto public maxkamad buu maray doonaa, public waan ogaan doonaa, maogtay? Public information way noqon doontaa.
May brother, horta taas horta waa sax, waa tan dadka dhan ay wada sugayaan waay.
Everybody wuu ogaan doonaa, laakiin
Taas horta way bardhacaysaa hadduu Ilaahay nafta noogu simo. Keliya ninka hadda waxaa la sugayaa, dee sharci ma qabto qof waalan, sharci ma qabto, brother, waa ogtahay, xabsina lama geyn karo. Ninkan odayga hadda maskaxdaa loo dejinaya, maskaxdiisa markay soo laabato dadka dhanaa taas wada sugayo oo ku qancaya, wada arki doona. Arrintan waa arrin jirta, waa arrin reer Norway dhan ay wada ogyihiin, waa arrin cunugi Deeq xitaa loo la handaday, xitaa asaga xitaa og in ninka wax loo haysto oo gabarta ee tahay. Warka gabarta kale siiyo, soo dhow walaal. Ku soco gabarta hadlaysa awa.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalow, Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa waaye arrinta loo haysto? Ani waa naga dambeeyey waxaa ka hadlaysay.
Walaal, hadalkan kuu soo gaabiyo, Cumar waxaa loo haystaa gabar yar oo maaragtay oo dhanka familkiisa ah, gabartaas yaroo kufsaday, barnaamijyadaasaa loo haystaa ninka.
Uma maleynayo.
Yaa.
Ra'yigeyga aniga uma maleynayo.
Dee adiga ra'yigaa waa ka hadli kartaa, laakiin Cumar taasaa loo haystaa. Ama aamin ama ha aaminin, waa tan dadweynaha ay sugooyin. Marka maxkamadda lasoo saaro markaasaa aaminaysaa, laakiin Cumar waxaa loo haystaa gabartaas yaraa loo haystaa oo 18 sano ka yar.
Uma maleynayo. Haa, anna waxaa kuu sheegayaa qof wadamo jooga qurbo intaas oo sano uma maleynayo xadgudbi kufsiga inuu sameynayo, ama asoo maskaxdiisa tamaam ay tahay iyo asoo maskaxdiisa maqan tahay.
Ee horta hal midaan kuu sheega, aniga maanta aan kula hadlaayo, qurbana aan kula joogo, dee wax kasta way iga suurtoobaan hadday wax hadda Cumar ku dhacay.
Soo lagama yaabo gabadha yarta in asaga xoogtay, ayada xoogtay.
Dhageyso. Dee in adar xoogitaan ma ahan, adduunkan isfahan waaye. Xoogitaan iyo isfahanka horta kala saar.
Ani sumcadda wiilkaas in meel lagu dilaayo ani aaminsanahay.
Ii kaada horta, ii kaadi horta. Wax xoog la dhahaya ma jirto. Qurbahana cid cid isku xoog kartana Ilaahay abuurta ma jirto, sharciyaa ka jiro. Adduunkan isfahan waaye. Gabartan ina adeertiisa habeenkii shooga uu dhacay, habeenkaasi isfahmeen. Shooga markuu saddexda habeenimo uu dhamaadana waa tan hoolka iska soo raacayna ahayd. Wayna isfahansanaayeen, wayna isku qanacsanaayeen.
Anna hadda qol kale waxaa ka maqlaya gabar kitaab ku mareysay maalintuu magaalada Sweden ka tagayay, guriga uu joogay uu sheel raha kasoo duubayay, maxaa la dhahay, guriga meesha hoose, inay tiri gabar meeshaas joogtaa wiilka daawo wax ugu dartay oo wax siisay oo wax ku samaysay. Laakiin ani waxaas dhan igama dhaadhicin, mana aaminsanayo. Waana maaqsanta walaalkay.
Abay, dhegeyso, hal midaan ku fahansiinaa. Wararta Soomaalida wax kasta waa iska qaadataa. Abaa, ninkan cid wax biyo ugu darta ma jirto. Anaa hadalkayga fahan. War ninkan reerkiisa halkan keenay Norway, showgii ku qabsaday. Habeenkii saddexda show markuu dhammaaday, gabar siaan uu soo wato in adeertiisa waxyaabo isdhex mareen. Isla subaxdii 9-ka subaxnimo ama 3 sac subaxnimo waa tan Sweden uu soo aaday ahayd, caasimadii ii sheeg, caasimadda labaad Göteborg uu tagayay aheeday. Habeenkii uu seexday ninkan halkaasuu rabay inuu halkaas ka baxuu rabay. Habeenkii uu seexday, waa subaxdii tan gabarta hooyadeed ay soo waceysay eeda family wada yihiin. Waa tan la dhahayay, "Kaalay soo laabo, aan waqti wada qaadano, aan wada sheekeysano, aan iswareysano, martiqaad weyn aan kuu sameyno, kadibna halkaas ka bax." Sidaasuu Norway ku imaaday, sidaasuu ku soo laabtay. Markuu soo laabtaba isla guri uu soo socdo waa gabarta uu arrimahaas uu ku sameeyey hooyadeeda maaragtay wuu u soo socday ninkan gurigaas, ma fahanti? Markuu guriga yimaadana baasboorkana gacanteeda ku jejeexda, maamada gacanteeda ku jejeexda, ma fahanti? Wax biyi loogu daray Cumar Ilaahay abuurta ma jirto. Marka baasboorka laga jejeexayna ee waxay tiri, "Xabsigaan kula tiigsanaa, xabsiga aan kula tiigsanaa, gabarteeda waxaas ku samaysay." Fiiri hadalkay si fiican u dhegeyso. Gabarteeda waxaas ku samaysay, xabsigaan kula tiigsanaa le.
Adi goobjoog ma ahayd?
Cumarna waa tan uu kana xitaasay ahayd, waa kalabyada uu soo duuwaayey. Xitaa fiiri guriyuu ka soo cararay. Fiiri, aniga Norway waa jooga, guriguu ka soo cararay. Fiiri, subaxdii guriguu ka soo cararay, waa tan laami uu soo istaagay ahayd oo maaragtay uu clive uu soo galay, uu dhahayay, "Reerkiya cun raba, reerkiya juudaan igu noqdeen, reerkiya raba inay aniga xabsi i dhigaano." Waa ninka hadda fiiri oo yarka soo doonaya magaciisa iga maqan oo maaragtay uu kaamirada uu ku qabanayo, uu dhahay ninkan xitaa wuu ka mid yahay oo maaragtay wejigiis waa feeg, asaga maan qofkaa moodiino dadka aniga cun raba wuu ka mid yahay. Dee qofkii wax garad ah, wax fahmi kara oo wax fahmi kara, Cumar arrintan wuu ku jiraa. Gabartan oo 18 sano ka yarna wuu kufsaday.
Walaalo, ani kuma dambaabi kari.
Familkeeda ku haysto. Maxkamadna waa lasoo dhiga, dadkana way wada ogaan doonaan marka Cumar maxkamadda lasoo istaajiyo. Dee dadkana ayagaa qancaya. Laakiin hadda waxaan kuu sheegaa Cumar inuu gabar uu kufsaday, arrimahaas oo familka ay ku haystaano oo haddana arrin.